Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo maamulka Soomaaliya ku eedaysay in ay maalgelisay dhallinyaro ka soo horjeeda aqoonsiga ay Israa'il ay siisay. Dowladda Masarna waxa ay muujisay in ay diyaar u tahay inay Itoobiya ka taageerto helitaanka marin ay ku gaadho Badda Cas. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wadahadalle istaraatiiji oo u socda Somaliland iyo Maraykanka. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay, qaarna ay ku daba jirto shabakad ay ku eedaysay in ay maalgelisay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo shisheeye oo doonaya in ay bulshada ka hor keenaan aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere ayaa sheegay in ay soo baxday koox dhallinyaro reer Somaliland ah oo dana shisheeye u adeegaya, kuwaas oo raba in ay bulshada shaki ka geliyaan aqoonsiga.
Soo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadal hayo. Waa ogtuna madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay waxaynu yeelannay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaas Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladaha Somaliland iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo laga yaabo inay horseedaan aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland mustaqbalka, sida ay warisay warbaahinta ku hadasha afka Cibraaniga ee lagu magacaabo Sorogmi. Wadahadalladan ayaa la xusay in ay soo xoogeysteen kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee Somaliland si rasmiya u ictiraafa, taasoo isbeddel diblomaasiyadeed ka dhalisay Geeska Afrika. Ilo xogaala ayaa sheegay in maamulka Maraykanku uu dib u eegayo siyaasadiisa muddada dheer jirtay, islamarkaana ay jiraan wadahadallo ku saabsan qaabka iskaashi istaraatiiji ah oo uu la yeesho Somaliland. Inkastoo Aqalka Cad aanu si rasmiya u xaqiijin, haddana waxaa la sheegay in qorshayaal ay socdaan, kuwaasoo diiradda saaraya danaha amniga, ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka ee dhex mari kara Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland ayaa dhinaceeda soo bandhigtay fursado iskaashi oo ay ugu muhiimsan yihiin xidhiidh ganacsi oo shirkadaha Maraykanka ay yeeshaan, ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee Somaliland oo ay ka mid tahay macdanta naadirka ah ee la rumaysan yahay in ay ku jirto dhulka Somaliland, iyo suuragalnimada in Maraykanku saldhig militari ka samaystay xeebaha Badda Cas. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in saldhig Maraykanku uu ka furtay Somaliland uu muhiim u noqon kara ilaalinta marinka Baabalmandeb oo ah marin istaraatiiji ah oo ganacsiga caalamku maro. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo wax weyn ka bedeli karta xidhiidhka Somaliland iyo dunida, inkastoo weli aan la gaadhin heshiis rasmi ah. Dowladda Masar ayaa diyaar u ah in ay la shaqayso xulafadeeda Afrika si ay uga caawiso Itoobiya in ay hesho marin ay ku gaadho Badda Cas haddii Addis Ababa ay muujiso dabacsanaan ku saabsan khilaafka biyaha, sida ayla ku sugan Qaahira oo xogogaal u ah wadatashiyada gaarka ah u sheegeen wargeyska The National. Soo jeedinta ayaa toddobaadkii hore loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay lawareedyadu sheegeen. Sidoo kale waxaa loo diray Washington, halkaasoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka dhex samaynaya khilaafka 10-ka sanno jirsaday ee ku saabsan saamiga biyaha Niilka ee Masar, kadib markii Itoobiya ay dhistay biyo xidheen ku yaala laanta ugu weyn webiga Niilka ee Buluuga ah. Soo jeedinta Masar waxaa ku jira digniin aan si toos ah loo sheegin oo ah in Qaahira ay adeegsan doonto saameynteeda siyaasadeed iyo militari ee ay ku leedahay Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeeda ciidanbadeed xooggan ee koonfurta Badda Cas, si ay uga hor istaagta Addis Ababa in ay hesho dekad ku taalla dalalkaasi haddii ay diiddo dalabka. Madaxweyne Cabdulfataax Siisi ayaa soo dhoweeyey dalabka Trump ee dhexdhexaadinta khilaafka biyaha ee Masar iyo Itoobiya. Ila rasmiga kama ayna hadlin Addis Ababa ama Qaahira arrintaasi, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu booqashada ku joogay Addis Ababa ku muujiyey baahida daran ee dalkiisu uu qabo marin uu ka gaadho Badda Cas. Joogtaynta kobacayaga lama xaqiijin karo haddii qaran ka badan 130 milyan oo qof laga hor istaaga marin badeed oo uu noqdo maxbuus juquraafiyeed, ayuu yidhi. Soo jeedinta Masar waxay timid xilli Ankara iyo Qaahira ay si deg deg ah u xoojinayaan xidhiirkooda iskaashi saameyn ku yeesho Suudaan, halkaas oo ay ku taageerayaan ciidanka Suudaan ee dagaalka ay kula jiraan RSF. Labada dal sidoo kale waxay xidhiir dhowla leeyihiin Soomaaliya oo muran ka dhexeeya Itoobiya. Masar oo leh in ka badan 108 milyan oo qof, islamarkaana ka mida dalalka ugu qalalan dunida, waxay u aragtaa biyo xidheenka weyn ee Itoobiya gaadh khatar jiritaan oo ku wajahan mustaqbalkeeda. Sannado badan ayay isku dayeysay inay Itoobiya ku qancisay heshiis sharciyeysan oo ku saabsan qaabka loo maamulayo biyo xidheenka si loo hubiyo qaybin cadaalada xilliyada abaarta daba dheeraato. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warka warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.